Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare u kac ballaadhan uu ku yimi qiimaha maciishada iyo sidoo kaleeto wax iibsiga, taasi oo ay sabab u tahay sicir barar baahsan oo ka dhacay gudaha dalkan Somaliland. Qiimo dhac ballaadhan islamarkaasina uu sabab u yahay sicir bararka iyo waqti xadirkan ku gadaama lacagta shilinka Somaliland, taasi oo dadka danyartaana ku haysa dhibaato. Telefishinka Star ayaa waxa uu dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wax ka weydiiyey sixir bararkan baahsan ee guud ahaanba ku habsaday dalkan Somaliland, waxaanay shacabku tilmaameen in sixir bararkaasi loo baahan yahay inay wax ka qabato xukuumadda Somaliland, taasi oo hore loo sameeyey iskudayo kala duwan kuwaasoo lagu xadidayo sixir bararka dalka ka dhacay, balse iskudayadaas ayaa noqday hal bacad lagu lisay iyo wax aan hirgelin. Dadka shacabka ayaa waxay qaladhaan baahsan ay ka muujiyeen sixir bararkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Sicir bararku waa aafo. Waxaa la odhan jiray waxaas waa aafo qaran. Maanta waxaa aafo qaran noqday sicir bararkii, waayo dadkii dhibaato badan baa haysata. Wixii dadkii danyartu meeshii way ka baxeen. Waddankii waxaa isugu soo hadhay laba dabaqadood: dabaqad sare oo iyagu qaar hantiilayaala iyo qaar maaragtay ummadda dee hantidooda iska boobaya, iyo dabaqad dhawn ah oo dhulka taalla oo wax alla wixii yaraa ay soo geliyey iyo wixii ay shaqaysanayeen ay waxba u goyn laayiin. Markaa taana dee waxa weeye waddanku maamul baa loo doortay oo waxaa la doortay dowlad baa waddankii ka jirta, dowladdaasunbaa lagala xisaabtamayaa sicir bararka. Marka anigu waxaanu leenahay dowladdu sicir bararkii waxa ka qabato hadday doonayso inay kalsoonida dadka kasbato. Maanta iminka magaalo walba markaad eegto yoomkii qofka maxaa soo galaa, wixii soo gelayay iyo wixii ka baxayay isma laha. Dee markaa waxaanu leenahay sicir bararka si cilmiyeysan waxaa looga qabto.
Waxaad arkaysaa dee shilinkii Somaliland oo meesha kasii baxayaba gebigiisba, oo lacagtii cadaadka la odhan jiray ee ka shaqayn jirtay dee gobollada Puntland oo kale ay lacagteenni in yar u jirtaa inay noqoto. Marka dee niyo halkaa waxaa loo baahan yahay inay dowladdu dee qorshe cad ka yeelato, inay lacagteedii qiimo u yeesho oo qiimihii shilinka Somaliland uu noqdo shilin dee shaqaynaya oo qiimo leh oo dee maxaan ku dhahay aan qiimo dhicin. Sixir bararkanina dee wuxuu aad u naafaynaya oo cidhiidhi geliyey guud ahaanba noloshii dadka danyarta ah, hadday ciidan tahay, hadday shaqaalo tahay, wax alla wixii dee qaadan jiray lacagta Somaliland ku shaqayn jiray aad iyo aad bay maxaan ku dhahay u dareemayaan cidhiidhi. Markaa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iminka meesha qabsatay dee inay qorshe cad ka soo saarto oo ay shilinka qiimihiisii soo celiso.
Doolarka wuxuu marayaa 1,015,000 oo shilin ayuu boqolka doolar maraya. Dee waxay noqonaysaa sidii reer Yurub in boqolkii doolar wax lagu iibsado hadhow, oo aan lacagtii laanta ahayd ee yaryaree sarifka ahayd meesha ka baxday, boqolkii shilin iyo 50kii shilin iyo sirsirkii baa meesha ka baxay. Maadaama sirsirkii yaraaday, waxay keentay in wixii 1000 shilin ama hadhowna 5000 loo gudbo iyo 10,000 oo isku yaalla. Taasna waxay keenaysaa in sixir barar baahsani uu dhaco. Markaanu Kulmiye ololeynay waxaa lalahaa waxa wax laga qabanaya waa sixir bararka. Iminkana waxaa caddaatay inaan waxba laga qaban, halkii sii taagan tahay oo xaaladdu sii kordhaysa mar walba, oo qiimihii uu sare u sii kacayo, doolarkiina uu sare u sii kacayo, maciishaduna sare u kacayso. Mar kasta oo maciishadu sare u kacdo, sixir barar baa dhacaya, wax hoos soo noqonayaana ma jiraan.
Danyartii aad ugu daran yahay. Xukuumaddii lalahaa layslahaa ama la filayey inay sixir bararka wax ka qabanaysaana waxaad mooddaa inaanay xaggiisiiba u kicin. Baalkii maanta wuxuu marayaa doolarkii halkii ugu sarreeyey Somaliland abid uu gaadho. Waxaanu leenahay war baalkan ummadda aafeeyey ee adhexda ka jabiyey ha laga qabto, wax laga qabto oo qorshe qaran ha laga yeesho. Afar xubnood oo guddiyo wasiire ah oo sixir bararka loo saaraa wax alaale waxay biirinayaan ma jirto. Waa guddidana hore soo arki jirnay. Waxay u baahan tahay talo qaran bay u baahan tahay oo mucaarad iyo muxaafid bale oo ganacsato iyo shicib iyo wadaaddo iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo ardaydii jaamacadda ka baxday ee maxaan ku dhahdaa xagga dhaqaalaha ku takhasusay baa la doonayaa in arrintan wax laga weydiiyo oo si baahsan oo weyn arrintan dee loo galo. Waa aafo qaranka ku habsatay, aafo qaranka ku habsatayna waxay u baahan tahay talo qaran.
Wallaahi sixir bararku dadka adigu waa nin dadka baayac mushtara oo sixir barar ku giijinaya iyo nin baahan oo danyara. Waayo dadkii danyarta ahaa sixir bararku si xooga yuu saameeyey. Waayo kii qof dadka saddex bay ka simeeyey horta marka hore, mid waa mid ganacsadaa, midna waa mid danyara, midna waxa weeyaan qof biilqaataa. Qofkaa biilqaataa ama kaa baayac mushtarka isagu dan baa ugu jirta sixir bararka, laakiin dadkan danyartaa ama xoogsatadii waxay saameeyey sixir barar. Sidaa laajigeed waxay u baahan yihiin in sixir bararkii hoos looga rido.
Waxaad arkaysaa hooyo danyar oo 20,000 oo shilin soo adeeganayso, 20kii kuwaan saladeeda waxba ugu soo ridayn.
Marka Khaalidow, waxyaabahan oo dhanba waa waxyaabo moogtay aad iyo aad inagu darnaa, laakiin waxaa laga qabtaan leena dadka loo naxariisto oo ganacsatada oo naxariisato oo xukuumadda u naxariisato.
Isku soo wad xooriya, waxaa si weyn shacabka kala duwan ee Somaliland ay ugu dhegtaagayaan tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo xukuumaddu, taas oo lagu xadidayo sixir bararka dalka ku habsaday, kaas oo dabaqado kala saaray dadka shacabka ahi. Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.